Mudane madaxweyne, maanta 7 sano oo maanta aad dalka hadaysay, xilli kaambeyna maanta lagu jiro, maanta Burco kaamay filanayn waxqabad la'aanta ah. Waxaa aad iyo aad maanta u nasiib darra ah maanta xusbigii Kulmiye inuuna aragtina iibinayn, waxqabadna reer Burco ka iibinayn. Maanta waxaasoo waddooyina oo buuggaagii xusbiga Kulmiye kuugu jiray maanta wax ka hirgelay ma jiraan. Sidaynu wada ogsoonnahay, 7dii sane ee u dambeeyey ee xukuumadda uu hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ogsoonnahay dhammaan inaan gobolka Togdheer baahiyaadkii u ballanqaaday xukuumadda jirta ama xusbiga talada haya ee Kulmiye inaanay waxba aanay ka soobin. Sida waynu ogsoonnahay, maanta magaalada Burco ama gobolka Togdheer waxa weeye waa gobol xidhan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, horumarin ahaan. Maanta waxaynu wada ognahay in madaarkii weynaa ee magaalada Burco uu xidhan yahay, in laabareerigii magaalada Burco ee xukuumaddu ballan qaaday la dhagax dhigay iminka muddo 2 sano iyo dheeraad ama 3 sano ku dhow uu qabiye yahay. Waxaynu wada ognahay baaqa ka soo baxaya ama cabashada ka soo baxaysay cusbitaalkii weynaa ee magaalada Burco inaan 8 bilood ama 5 bilood wakhti ku siman aan shaqaale aan mushahar qaadan. Waxaynu wada ognahay bridgekii weynaa ee isku xidhayay xaafadda Balaasa iyo Octoobar ah inaan wax allaaliyo wax ka suuroobay aana jirin, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhagax dhigay muddo laga joogo 6 sanaa. Maanta sida aynu wada ogsoonnahay, xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Muuse Biixi waxay ku faantaa waxa weeye waa waxqabad. Maanta gobolka Togdheer sida aynu aragno, fooqa ayna xiga ee wasaaradda maaliyadda mooyaane 7daa sano wax Burco laga qabtay ma jiraan. Madaxweyne, maanta Burco waad ku soo socotaa. In badanna waxaan arkayay qolada Kulmiye oo ku faanta taariikh iyo horumar laga qabtay gobollada. Maanta madaxweyne, waxaynu ku jirnaa bishii Ogost. Maanta sida aynu wada ogsoonnahay, horumarka maanta Burco kaaga soo horreeyaana waxa weeye waa wasaaradda horumarinta maaliyadda fooqeedaa dhisan. Maanta taariikhda Burco kaaga soo horraysaana waxa weeye waa jabkii qaranka aad u geysatay adigii xukuumaddaadu. Madaxweyne, maanta gobolkan aanu joognaa waa gobol xidhan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Maanta saamaynta dagaalkii Laascaanood gobollada Somaliland oo dhan si gaara ayuu taabtay gobolkan Togdheer. Maanta waxa weeye ganacsatadeedii waxa weeye dhaqaalihii halkii ugu hoosaaba dhaqaaluu maraya gobolka. Maanta waxaynu ognahay, mudane madaxweyne, maanta 7 sano oo maanta aad dalka hadaysay, xilli kaambeyna maanta lagu jiro, maanta Burco kaamay filanayn waxqabad la'aanta ah maanta inaad ku soo noqoto. Maanta wasiirada gobolka yimi ee maanta marba meel istaagaya, maanta asadkii uu xisbigii Kulmiye lahaala ee maanta qof ay is hortaagaan iyo aragti xisbiyo ay ka iibiyaan maantala, waxa aad iyo aad maanta u nasiib darraa maanta xisbigii Kulmiye inuuna aragtina iibinayn, waxqabadna reer Burco ka iibinayn. Maanta markaynu eegno 7daa sane ee dalka u dambeeyey, maanta xisbiga Kulmiye wuxuu Burco gashaday ma jirto, xukuumaddaadu waxay gashatayna ma jirto. Maanta waxaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xasuusinayaa hadal uu ka jeediyey gobollada galbeedka oo uu lahaa gobollada galbeedku way ka qabow yihiin gobollada bariga, waana ka horumarsan yihiin, waana ka tala fiican yihiin. Madaxweyne, maanta waxaa markhaati furaysa kelmaddaada maanta gobollada bariga, oo waxay ku markhaati furaysaa gobollada bariga dadka jooga ee budhiga ay u tahay gobolka Togdheer, oo gobolkii halgankaa, oo gobolkii geesiyaashii iyo xadaariyiintu ka dhalan jiray Jamhuuriyadda Somaliland budhigta u ahaa. Maanta waxay caddaynaysaa maanta in adiga dalka lagaa diro iyo dhammaan inta Kulmiye ku abtirsata. Maanta waxay ballan qaadayaan oo Burco diyaar u tahay oo budhig u noqonaysaa isbeddelka dalka laga rajaynayo, oo insha Allah isbeddel khayr qaba oo kursiga maanta lagu saari doono murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Mudane madaxweyne, maanta ballanqaadkaagii waxaa ku jiray waddada isku xidhi doonta Oodweyne iyo Burco, waddada isku xidhi doonta Qorlugud iyo Buuhoodle, waddada isku xidhi doonta Qoryaala iyo Beledhiig. Maanta waxaasoo waddooyina oo buuggaagii xusbiga Kulmiye kuugu jiray maanta wax ka hirgelay ma jiraan. Bulshada gobolka Togdheer way ku sugaysaa. Maanta waxqabadna kaama soo horreeyo, aragti maanta xusbiyo aad iibsaana kaama soo horreeyo. Reer Burco waa kula xisaabtamayaan. Waxaana nagu maqaalaa inaad tiri Burco waa la xisaabtamayaa. Burcana waa diyaar iyadoo mida oo kula xisaabtamaysaa.